Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey waddanka Jabuuti. Waxaanu xildhibaanku sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabooyin wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Badan buu galay, Malawi buu galay, South Africa oo iminka doonaysaba xisbigii shuciga wuxuu yiri waan 100% la ictiraafaa Somaliland. Iminkana Jabuuti buu qabtay. Wallahi waxaan u qabaa safaro wanaagsan oo kheyr qaba iyo inoo noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay kugu soo guuleeyo oo wax kheyr qaba ha kaa soo raaciyo. Waan leenahay dowladda naga cabanaya, dowladda naga caban sida waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leenahay walaalayaal, aynu shan Soomaaliyeed baynu hayn. Jabuuti baa ku jirtay, Somaliland, British Somaliland baa ku jirtay, Italian baa hayday. 1884kii partition of Africa ka dhacay ayaa shantaas Soomaali ayaa lanagu qabiyay, 1884 baa ahayd. Marka Jabuuti waa kan, Somaliland waa tan, Italian waa tan. Marka waa NFD iyo Soomaali Ogaadenia. Marka waxaan leenahay mar haddii shantii laisla waayey, shan Soomaaliyeed oo jaara sida Carabta ay noqon oo ha noqoto shan Soomaali walaala ah oo jaar oo isku soo hiloobo oo lex jeclo wada oo commercial business wada leh, laakiin intaasoo calan kala leh. Waxaan soo jeedinayaa dee madaxweyne, waadiga waad ogeyd beriga nin weyn baad ahayd dowladnimada qaadanayseen, waa ninkiini ordaynay Jabuuti calanka waa ninkii lahayn. Dee maanta waan mixnad baan haysatay, mixnadan idinkuma naga furfuri karaa haddaad runta sheegtaan aad tiraan war shantii haddii laysla waayey mid waliba xagaa ku noqo, halkaa ku noqo. Madaxweyne waxaan leeyahay Allah kugu soo guuleeyo tallaabooyin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.